Midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayuunbay mirtee. Muraaniyo garbaan mudutuul cidlaa. Isu muruxsane. Midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayuunbay mirtee. Muraaniyo garbaan mudutuul cidlaa isu muruxsane. Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl, mugiyo jacayl, mugiyo jacayl. Waa maxay amba waa qadar, kolba waa siduu kuu soo maray. Waa maxay amba waa qadar, kolba waa siduu kuu soo maray. Waa magaca midka ugu xiimeeyey dadku mooge, ma moodayn sidani bal maaleeyaao maxaa lagu dawey.
Allah.
Waa magaca midka ugu xiimeeyey dadku mooge, ma moodayn sidani bal maleeyaao maxaa lagu dawey.
Calaykum asalaam. Soo dhawaada, soo dhawaada. Intaa noogu joojo. Soo dhawaada dhammaantiin, siina share gareeyo gurubiska iyo meelaha ku tuura, sii tuurtuuro la sii haada. Xaaladii Somaliland iyo Jabuuti ee maalmihii ugu dambeeyay cakrineyd ee khilaafku uu ka yimi xadhiga cableka la hoos marinayo badda ee la tegaya Muqdisho, Muqdisho dhaafaya Mombasa, tegaya Kenya, ee Jabuuti doonayso sida khayral sharciga ama sharciga ka baxsan ee in legalka inay ku mariso badda hoosteeda Saylac ta Berbera, tana sidaa Boosaaso, tana sidaa ku geliso Soomaaliya. Xaaladdaa cakirneyd ee maalintaa dhaweed dhacday ayaa la haddana sii cakiran. Wadahadallo la doonaya in lagu wada hadasho Jabuuti ay doonaysa inay ku raali geliso Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda oo u joogay arrimo isaga khaas u ah Hargeysa ayuu shilkani dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti arrintaasi markay la kulantay, wuxuu doonayay in Madaxweyne Muuse Biixi la kulmo. Madaxweyne Muuse Biixi wuu ka diiday kulankaa. Waxaanu la yidhi wasiirkayga arrimaha dibadda, arrimaha gudaha la kulan. Jinan soo socdaa kaadi. Wasiirkayga arrimaha gudaha la kulan, wadahadla. Dabadeed Jabuuti markay halkaa maraysa, sheekadii way ka wareegtay. Waxay samaysay in ay u tagto Ganacsatadii reer Jabuuti ee Maxamed Ow Siciid iyo ganacsatadii kale reer Somaliland, laakiin Jabuuti saldhigoodu yahay ama xaruntoodu tahay, ka ganacsada Jabuuti, Somaliland iyo Jabuuti, laakiin baasaboorada Jabuutiyaanka haysta, ayuu Ismaaciil xaggoodii soo maray iyo faamiligiisu. Dabadeed waxay isku dayeen inay ganacsatadaas iyo dadka magaranaysaa taajiriinta ee magaranaysaa lacagta leh in ay xukuumadeena iyo iska hor keenaan iyo nimanka ganacsatada oo yidhaahaan: "Idinkaa u dhashay meesha, nagala hadla xukuumadda, na dhex gala, raaligelin baanu bixinaynaa, arrinka sidaan maanaan moodayn ma dhacayso." Arrinka horta nuxurkiisu waa intaa. Wadahadaladaasna way ma suuragal maa. Taana Muuse uu diiday baan maqlay inuu la hadlo niman ganacsataa oon dowladda iyagu ahayn, oon ciidamadii maariinka Jabuuti ahayn, oon Ismaaciil ahayn. Inuu Muuse la hadlo wuu diiday. Waa wararka runta xaqiiqda, maaha been, maaha kutiriya kuteen, waa xaqiiq wey. Ayaamaha maalmaha soo socdana way soo bixi doonaan. Muuse wuxuu diiday in wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti oo Hargeysa ku sugan la kulmo, waa kow. Waxaa kaloo uu diiday inuu la kulmo niman ganacsataa uu Maxamed Aw Siciid iyo niman kaloo ganacsataa ay hogaaminayaan oo reer Jabuuti asalkooda yahay, asalkooda reer Somaliland yahay, laakiin sharciga Jabuuti haysta kana ganacsada Jabuuti. Nimankaasoo isku dayaya in ay Somaliland cagaha u qabtaan Jabuuti oo yool habaabiyaan, arrinkana ka dhigaan arrin sidii gabadh nin kufsaday oo loo garnaqaayo, oo aanay arrinkaba ka dhigin arrin ka dhexeeya dowlado iyo xukuumad iyo maamulo. Marka nimanka intaba Muuse wuu diiday. Jabuuti iyo Somaliland waxay u eg tahay in xiriirkoodii marka horeba liicliicayay in cagaha badan ku taagnayd inuu imikana intii hadhayna sii burburayso, naafo noqonayso. Sababtoo Jabuuti mar walba imika waxay ka bareedhay xadhiggan la marinayo keliyata maaha un rasaastan baynu ku war helnay, rasaastan la israsaasiyey. Rasaastan marka koowaad iyadaa ku horreysay Jabuuti. Markabka Jabuutiyaankaa ee xadhigga siday ayaa ku horreeyey inuu rasaaseeyo ciidamada maareenka iyo doontii doomihii ay wateen reer Somaliland. Iyaguna waxay ugu jawaabeen rasaas kale. Kadib buu markabku ku noqday Jabuuti iyo boodkiisi iyo xaruntiisi. Laakiin markii hore waxay isku dayeen dowladda Jabuuti iyo markabka wuxuu isku dayay inuu xoog ku jiro, xoog ku dhigo xadhigga, xoog ku marsiiyo, laakiin rasaas iyo iskacaabin uu kala kulmay darteed buu rasaasta iyo xabaddan isagaa ku horreeyey. Laakiin waxaa la isku haystaa ma rasaastan dhacdayba, ma markabka, ma xadhigga? Horta xadhiggu waa saldhigga, laakiin xadhigga ta kasii weyn oo laisku haystaa waxa weeye xadhiggan cable-ka ee badda hoos maraya. Markii hore Soomaaliya heshiiska la kala saxeexday iyo Kenya ay kala saxeexdeen, dowladda Jabuuti wasiirkeeda kan ma garanaysaa information kan dee qaabilsan garanaysa technologyga wuxuu yidhi, iyo weliba wasiiro kale oo Jabuutiyaan oo wasiiro waaweyn, waxay yidhahdeen: "Soomaaliyaanu heshiis la gallay, waxay Soomaaliya ogolaatay inaanu Saylac iyo Berbere soo marino xadhigga cable-ka." Hadalka laga daba socda waa kaa: xadhigga cable-ka inaanu soo marino Hargey, Berbere iyo Saylac. Ha u soo mari, waa kaasa Farmaajo. Farmaajo haddaba ha soo mariyo de ha ka dhabeeyo. Soomaaliya bad baad sheegtay, berri baana xukumin, berri ma xukunto. Waxaa la tusay oy raaligelintan Ismaaciil iyo wasiiradiis iyo wuxuuba la soo yaacayaan waxay yihiin ayaa la tusay. Horta Soomaaliya wax allaale waxay tahay ma jirta iyadu, laakiin Jabuuti lafteeda in aanay waxaanay Somaliland ka raalli ahayn oon garhka la qaban, oon la weydiin, oon laga soo qaadan damaanad iyo baryo, inaanay mari karin bad biyo ay leedahay, taako biyo ah oy Somaliland leedahay ayaa la tusay. Intaa kadib waxaa dhacday, markii halkaa xaaladdu marayso, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Swedenba way ka hadleen. Dowladda Ingiriiska waxay sheegtay inay Somaliland u dhisayso ciidan maareyna oo adag, waxaana soo magacaawday taliye oo la yidhaahdo Mark Teves. Mark Teves waxa weeyaan waa la taliyaha guud ee ciidamada boqortooyada dalka Ingiriiska. Ninkaasi labadii cisho ugu dambeeyey Hargeysa ku sugnaa, waxaanuu sheegay in ciidamada maareenka ee Somaliland la dhisayo lana qalabeynayo. Dowladda Sweden maha dowladdii ugu horreysay ee ciidamada badda ee Somaliland dhista. Dowladda Ingiriiska waxa dowladdii labaad. Dowladda Sweden hadda doonyahan waaweyn ee dheereeya iyo qalabka maareenka iyo tababarada ciidamada iyo xarunta badda ee iyo Berbere ku taalaba intaba iyadaa dhistay, hagaajisay, qalabaysayna, doomahana bixisay. Marka dowladda Ingiriisku waxay noqonaysaa dowladdii labaad ee ciidamada maareenka ka taageerta Somaliland. Tani waxay kusoo beegmaysaa kadib markii dowladda Ingiriisku ay rajaynaysa inay ka baxdo Midowga Yurub ama European Unionka, markaasoo ay doonayso dowladihii xidhiirka ay la lahayd fog in ay la samaysato cilaaqaad hor leh oo xagga weliba gacanka Cadmeeda ama badan dee ama kanaalkan la yidhaha Red Sea-ga, badda cas. Marka Jabuuti waa la ogaya iyada dee fuul Military bases badan lagama helayo. Military bases Faransiiska kule, Ingiriis, Maraykanka kule, China kule, Japan baa kule, way buuxdaa degadeedu. Meesha keliya ta imika bannaan ee di-an ee ciidana deganeyn ee laysku haysto ee isla gacankii Cadmeed ku taalla ama baddi Caseed waa Somaliland. Waa labadaa xeebeedo, Saylac iyo Berbera weye. Meesha keliyaata een dowlad kaloo shisheeye u ahayn military base waa halkaa meeshaa. Markaa isagoo dowladda Ingiriisku taa iyo taariikhdii hore ee Somaliland ka dhexaysay ka duulaya, wuxuu soo horumariyey intaanu ciidanba keenin inuu Somaliland ciidankeeda maareenkaa dhiso. Taasuu soo mari inuu ciidanka Somaliland ee maareynkaa inuu dhiso intii ka hor intaanu isagu iman. Wana xaqiiq waxaan ku hadlayo kafta maaha, waa propaganda maaha. Markaanu kaftamaya propaganda waxaas ka akhriyayo iyo marka reality iyo xaqiiqda aan ka hadlayo waa kala duwanta. Wallaahi wabillahi tallahi, wararkaan sheegayo dhan waa reality, waanaad baari kartaan. Haddaad baadhaan iyo haddii kaleba way soo baxayaan, way iga daba imanayaan, waana xaqiiq. Dibna lay rumaysan maayo haddii wararkaygu been noqdeen. Aad iyo aad baa inaad kaaga qaaday Filson, aad baan kaaga qaaday inaad soo dhawaada, sii share gareeya. Waxna waa reality, xaqiiq bay ku qotomaan. Waxa xaqiiqda haddaan been ka sheego anay iga daba imanayaan, laakiin kaftanka markay kaftanka tahay waynu kaftami karnaa, been waynu isu sheegi karnaa, propagandadu way iska jirtaa, waa media. Laakiin laba saddexdaas wax een soo sheegayba ee ah dowladda Ingiriiska inuu ninka commanderka ee Mark Stephens la yidhaho ka joogo Hargeysa, labadii cisho ugu dambeysayna joogo, oo ciidan ee ka oo ahna la taliyaha guud ee ciidanka boqortooyada Queen Elizabeth Second. Waa la taliyaha guud ee ciidamada Boqortooyada Ingiriiska, boqorada ilaaliya, ma xarunta boqortooyada jooga, xarunta boqortooyada ee Buckingham Palace. Ciidamadaasuu yahay la taliyaha guud. Ninkaasi inay dheerdheela maaha commander hoose, laakiin waxaad arkaysaa mansabka iyo titleka uu sito iyo mansabka sare ee loo soo diray Somaliland inaanu ahayn nin ciidamada, nin caadiya oo iska magaranaysaa, iska qoota qoota ah, ee inuu yahay nin dhan oo mas-uul dhana oo wadamo waaweyn sida loola dhiilgaraynayo. Waxay taasi ku muujinaysaa si Somaliland loola dhiilgaraynayo inay tahay si ay ku jirto mas-uuliyad, aaminaad, kalsooni iyo weliba in Somaliland si aan toos ahayn in sidii dowladnimo ama si ka sharaf badan ba loola dhiilgaraynayo, loola macaamilayo, ama sida Soomaaliya loola macaamilo si ka xoog badan. Maha dowladda Sweden baan idiin sheegay oo hore Somaliland u aamintay una dhistay ciidanka badda ee hadda Somaliland ku shaqeyso, waa dowladda Sweden. Dowladda Ingiriiska oo xiriirka Sweden la leedahay Somaliland mid ka badan Somaliland la leh, aqoonta Sweden u leedahay Somaliland aqoon ka badan u leh, 100 sano, 80 sano in ka badan Somaliland haysatay ama macmiyad u ahayd ama dusha ka ilaalinaysay, saa doontaba dheh. Iyaduna waxay kusoo dhiiratay, maadaamay ka baxayso European Unionka, in ay Somaliland ciidankeeda xoojiso, empower garayso, dhisto. Weliba ciidan halka ay bartilmaameedsatay, ciidanka bartilmaameedka ka dhigatay maaha ciidanka dhulka. Ciidanka bartilmaameedka ka dhigatay wuxuu kutusaysaa rajada ah inay ciidanka Ingiriisku yimaadaan, military base ka dhigtaan Berbera ama Saylac. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weyaan ciidan haddii Somaliland wuxuun tarayso, marka horeba Ingiriisku Somaliland tababaru siiya, logisticadu ka caawiya Somaliland mar walba. Anu deegaankan kasoo jeeda waa deegaanka ciidamada Ingiriisku degeyn in lagu tababaro, Xumba Weyniya, Darar Weyniya, Jaleelo, intaasi waa intay baseska u ah. Laakiin base maaha weyn oo bada, laakiin waa ciidamo, magaranaysaa, khubaro ama expert, nimanka dee khubarada ciidamada training tababaro bixiya, waxay bixiyaan arrimaha farsamada ee Somaliland ka caawiyaan ciidamada, laakiin maaha min base caalamiya maaha. Kun jeer baan ugu arkay, waanay degan yihiin. Laakiin halkan iminka ay awoodda saarayaan, ay doonayaan inay dhisaan ciidankan, ay doonayaan inay dhisaan, waxay noqonaysaa, ay keenaysaa, waxaad arkaysaa inay tahay ciidamada maareynka. Sababtay bartilmaameedka uga dhigteen waa sabab iska caddee, way ciidamada kale bartilmaameed ayay priority u noqon lahaa. Priority-ga waxay uga dhigteen ciidamada maareenka waa gogol xaadh imaanshahooda iyaga, iska cadday dee. Imaanshahooga iyaga ay imanayaan xeebaha Somaliland ayay gogol xaadh u tahay. Waxay doonayaan xeebihii Somaliland oo safe ah, loo hagaajiyey, loo gogol xaaday, ciidamada Somaliland leedoo maareyna oo awood leh oo dhulkooda, xeebahooda wada maamula, wada guideline, iyagu wada, magaranaysaa, controla, inay iyaguna yimaadaan oonay cidna ka baqanayn, xeebahoo dhanna ay yihiin safe. Saasay doonayaan. Waa sida iska cad, mama waa sida dee la qiyaasayo ama qof walbo caqli lebo garan karo sababta ay u doonayaana. Haddii aanay doonayn, ciidamada kale dhisi lahaayeen oo ay walba dhisi jireen Ingiriisku. RRU kale imika Ingiriiska iskale waa caadi, lacagta isagaa bixiya, kharashka isagaa bixiya. Amarka labaad marka dowladda Somaliland laga yaabo, amarka labaad dowladda Ingiriiska ka qaataan iyo MI6 oo ah sirdoonka dibadda ee CIA oo kale ah.
MI5 iyo MI6 Ingiriisku ma kala le. MI5 waa ta gudaha, MI6 waa ta sirdoonka dibadda. MI5, MI6 waa ta airportka Cigaal deganba. MI6 sirdoonka Ingiriisku waa kuwa Cigaal degan. Taas si dadban bay uga amar qaateen RRU, waana gacanta labaad, laakiin gacanta koowaad maaha. Maadaama qasabna weeyaan hadday ciidanka mushahar siiyaan iyagu oo iyagu magaranaysaa maalgeliyaan, qasab bay ku ayay tahay inay saameyn ku yeeshaan awoodda dhaqdhaqaaqa, sababto ay lacag baa kaga baxda, tababar baa kaga baxa, kharash baa kaga baxa. Marka eeg Califaatama maye mu waalna walaalay, waan soo wadaya yara kaadi. Markaa waxaan ka hadlayaa qodob kale ka muhiimsantaa. Markaa ciidamada Somaliland la tababarayo iyo arrinta Jabuuti ma isku xidhan tahay? Iyo ciidamada maareenka Somaliland loo la awoodeynayo, la qalabeynayo, ma iskuma xidhna. Dowladda Ingiriisku dhowrkii sane ugu dambeeyey waxay dooneysay inay Midowga Yurub ka baxdo, iyada gudaheeda is haysta. Laakiin intaa ay dooneysay oo dhan inay Midowga Yurub ka baxdo, mar walba waxay xidhiir cusub la soo sameysanaysay, xoojinaysay xidhiidhadii ay la lahayd wadamadii ay hore macaamilku uga dhexeeysay, Nigeria, South Africa, Kenya, Uganda, wadamadaasoo dhan, Sudan, Egypt, wadamadii ay xidhiirka la lahayd oo dhan, iyo wadamada af Ingiriiska ku hadlay sida Australia, Canada iyo wadamada aan iyo Maraykanka weliba. Maadaama Midowga Yurub ganacsigiina uu ka dhamaanaya, waayo wixii shirkadaheedan imika waad aragteen dadka Yurub jooga, shirkadaha Ingiriisku meelahan bay ka shaqeeyaan, cashuur badan lagama qaado, sida wadan Yurub oo kale loola dhaqmaa. Laakiin taasi shaqeyn mayso hadday ka baxaan. Hadday Midowga Yurub ka baxaan, taasi shaqeyn mayso, cadaabaha la jirsiinaya, cashuurta waxaa laga qaadaya ta shirkadda Amerikaanka laga qaado kale. Marka qasab bay noqonaysaa inay yaacaan dee shirkadahooda. Shirkadahaasi markaa intay ka cilaayeen, dowlad waliba dadkeeda iyo sharaa'ikeeda iyo companies kambaniyadeeda u shaqey ayay ilaalisaa oy dee siisaa ahmiyadda koowaad. Intay ka cilaayeen waa inay dalal kale u raadisa dee, dalal kale oo shirkadaheedaasi maal gashadaan, dadkeedu shaqooyin badan ka sameeyaan, ma macdan ha ahaato ama shidaal ha ahaato ama waxyaa suuqa waa inuu sameysa dee suuq. Marka maha inay iska fadhiisato dowladdu, waa inay suuq u samaysa. Adduunku dadkiisa ayuu ka mas-uul. Inagu dadkeena, qofkeena iyo labaatankeena waa isugu mid, awoodina lama leh. Laakiin iyadu dowlad kasta waxa ayada muhiimadda koowaad u ah shaksigeeda jooga Jabaan iyo ka China jooga way ka warhaysaa. Way cashuur isagoo Jabaan jooga hadduu shaqaysta cashuurta laga jaraa. Hadduu bilaa shaqo noqdo dowladdan cashuur helay. May la socotaa? Hadduu bilaa shaqo noqdo, hamoodin ninka Ingiriiska ee ka shaqeeya imika, ninka Ingiriiska ee Maraykanka ka shaqeeya ama China ka shaqeeya, cashuurta automatic baa lagaga goosta. Ma aaminsanteed? Automatic way ogtahay. Marka haddii uu shaqadaa waayo, shirkadii uu ka shaqaynayay ay kacdo, waxay dowladdu luusgaraynaysa waayeysa iyaduna cashuurtii shaksiga iyo weliba muwaadinka xuquuqdu lahaa in wax loo raadiyo dee. Marka iyadoo taa ka cararaysa, dowladda Ingiriisku waxay doonaysaa in had ganacsiga cashuuraha badan lagu soo rogayay Europeanku kusoo rogayaan, inay iyadoo ka cararaysa dalalkii xidhiirka fog ay la lahayd inay xidhiirkeeda xoojiso. Somalilandna waa ka mid. Marka dowladda Ingiriiska xoojinteedan ciidamada badda maariinka iyo iskuma xidhna khilaafkan Jabuuti iyo Somaliland soo kala dhex galay. Wuu ka horreeyey. Waxaa hore u dhacday oo ogeedeen in wasiirka gaashaandhigga Ingiriisku isla sanad gudihii, sanadkii 2018-kii uu tegay Hargeysa, 2018-kii wasiirka gaashaandhigga. Haddana waxaa tegay ninka taliyaha guud, la taliyaha guud ee ciidamada madaxtooyada gaar, ciidamada Queen Elizabeth Second ama boqorada labaad Ingiriiska ilaaliya ayaa haddana iyo haddana jooga oo Somaliland weliba waxaa la saadaalinaya la leeyahay. Dadda BBC World Service dhegeysatid waxay leedahay ninka siyaasadda u qaabilsan arrimaha siyaasadda la fuguray Ingiriiska wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa oo dhici karta in Somaliland loo magacaabo taliye ciidamada badda iyo nin dee iyo dee niman khabiiraa oo arrimaha kala taliya ayaa dhici karta. Maaha ma lama magacaabin, laakiin laga yaabo way dhici kartaa. Haddii qasabna way dhacaysaa. Somaliland hore Ingiriisku wuxuu ugu magacaabay envoy buu ugu magacaabay, ma ambassador, envoy. Envoy waa wakiil. Envoy ka Hargeysa fadhigiisu yahay oon Soomaaliya, ambasadorka Soomaaliya Ingiriiska u qaabilsan, aan ka amar qaadan kana gooniya. Aan sidii dee Hargeysa markii hore Ingiriisku laba siinba Somaliland loo dhaqmi jiro. Intaana Soomaaliya ambasador loo magacaabin, ambasadorka fadhiya Addis Ababa ayaa Somaliland la dhiilgarayn kar jiray. Imaka markii Soomaaliya ambasador loo magacaabina, Somaliland way ka cabatay inuu kaasi u dhexeeyo iyagiyo Soomaaliya. Saa dowladda Ingiriisku imika tan kan xisbigan Conservative wuxuu u magacaabay Somaliland envoy ama wakiil. Wakiilka Hargeysa waa fadhigiisu waa Hargeysa. Wakiil maaha markaa, maaha markaa hasharaysan haweyneysan in loo magacaabo taliye qaabilsan in ciidamada maareenka sida loo dhisaayo iyo dib u habeynta ciidamada Somaliland. Wax weyn maaha.
Ka bareerayba hadduu siyaasad ahaan kala saaray Somaliland iyo Soomaaliya, in ciidankiisa gogolxaad usii sameeyo, ciidanka Somaliland la dhisaana wax weyn oo lala yaabo oo la dee magaranaysaa dee macquul ahayn maaha, waa wax macquul ah, mar walba dhici karta, way dhacaysaana. Waayo raggan imika sidan saadaalinaya ee falanqeynaya maaha rag maaha Afrikaana, rag waa rag Ingiriisa oo siyaasadda adduunyada la fagura oo dee academiga oo institutes iyo heritage caalamiga ka shaqeeya ayaa sheegaya. Dee ma anagu manan sheegin, mala socota, anagu maanan sheegin. Marka markay sidaa tahay, Jabuuti iyadoo waxyaabahaasoo dhan arkaysa, waxay isku dayday mar walba inay Somaliland sidii hore ay ula dhaqmi jirtay si ka duwan. Runta realityga aragtay, xaqiiqdii markay aragtay, Jabuuti waxay samaysay inay tidhaahdo waxaanu raaligelin ka bixinaynaa khaladka dhacay. Khalad dhacayna dabcan muu ahayna, bareer buu ahaa, bareer buu ahaaye, muu ahayn khalad dhacay oo dowladda Jabuuti si magaranaysaa kama ah u samaysay, si kediisa umay sameyna, bareer buu ahaa, kamuu ahaa. Markaa deg sidaa, markaa iyadoo taa og Jabuuti, imika dad baan caayay, taa Ubax Cali ugu qorantay. Walaal, kumaan caayin dee, imika icaay baad leedahay, anigu dad maan caayin dee, imika dad baan caayay Soomaali Maxamede. Bal yaab kaliya fajacan iyaga inaad daba inaad hurdaad ka soo kacdan malinaya ku noqo. Marka iyadoo Jabuuti markay xaqiiqdii aragtay iyo runtii, waxay isku dayeysaa inay raaligelin ay iyo galaangal iyo magaranaysaa isdabcin iyo dhul iska dhigis ay samayso Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu, iyadoo og adduunyadu siday Somaliland marka ugu soo jeesatay, adduunyadu siday ugu soo jeesatay Somaliland iyo sida loola dhiirgaraynayo iyo sida magaranaysa Somaliland ciidamadeeda, dowlad waliba doonayso inay ciidamada Somaliland wax ku darsato, wuxuun ku yeelato, ama ciidamada badda ama ciidamada militariga ama ciidamada kale saadka masirdoonka, in dowlad waliba wuxuun wixii ay lacag iyo saad ay ku bixin karta ay ku bixiso. Markuu arkay Muuse, wuxuu ku kani adeygay oo la hotalahaya, wuxuu diiday wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti. Laakiin wasiirka arrimaha guduhu markii hore umuu joogin Hargeysa arrimahan dhacay, waayo arrimahan dhacay iyadoo aanay dhicin buu joogay Hargeysa. Geeri buu yimi, dad qofay qaraabayiin baa dhintay, Hargeysa lagu aasayey, geeri buu yimi. Geeridii markuu yimi, arrinkan baa dhacay. Arrinkan markuu dhacay, wuxuu isku dayay in madaxweynaha la kulmo, laakiin Muuse Biixi uu ka diiday inuu la kulmo. Isla markaana waxaa lagu uri wasiirka arrimaha dibadda wixii aad qabto, wasiirka arrimaha gudaha la kulan, la hadal wixii aad qabto. Halkaa markay filimka halka sheekadii marayso ee qaraxday, waxay haddana dowladda Jabuuti isku dayday oo u yeedhay xaqiiqa oo runa ganacsatada asal ahaan kasoo jeeda Somaliland, Maxamed Aw Siciid ugu horeeyo, iyo ganacsatada kale asal ahaan reer Somaliland laakiin ka ganacsada haystana dhalashooyinka reer Jabuuti ama dhalashada Jabuutiyaanka, ayay dowladda Jabuuti u qabatay kulan deg dega, iyadoo doonaysa inay isku dayeysa dowladda Jabuuti ama rajo ka qabtay inay dadkaas ay usoo dabacdo xukuumadda Somaliland, maadaamay dad reer Somaliland yihiin asal ahaan u dhashay, in ay dhex galaan oo iyagu la hadlaan. Waayo ganacsatada Jabuuti inta badan Somaliland siyaasadeeda galaangal bay ku leeyahay. Waynu ognay doorashooyinkii waxay dhacay, macid baa la isaga warramaya. Ganacsatada Jabuuti, Maxamed Aw Siciid kooda ka yahay, doorashooyin kasta iyo siyaasadda iyo isagu way isku milmeen. Marka iyadoo Jabuuti taa og, waxay doonaysaa inay inoo soo dhex marto ragga ganacsatada ee tijaarta ee Jabuuti ka ganacsada, dhalashadeedana haysta. Laakiin taana Muuse wuu ka diiday. Walaho bilo tale waxaan ku hadlaya waa xaqiiq. Way soo baxayaan wiig kadib ama wiiga kadib bay soo baxayan, hadhow igu soo xasuuso. Wuu ka diiday. Xaaladdii markii halkaa maraysa way cakirantay. Markay cakirantay, waxa Jabuuti way isku noqotay. Jabuuti ilaa haddadan qaar baa le dad badan la hadlay waxay leeyihiin waxa suuragala dii saa loogu sii adkeeyo, horta wax badan badan baa kala kacaya. Heshiisyadii Soomaaliya iyo Jabuuti galeen wuu kala kacaya. Soomaaliya iyo Jabuuti inay isku dhacaan xitaa waa suuragal, waayo Soomaaliya iyadaa saxeexan iyo damaanada ah inay Saylac iyo Berberaba soo mari karaan xadhigga cableka ah. Iyagaa awoodda iyo fiber optica iyagaa qaaday awoodda, iyagaa qaaday mas-uuliyadda ah. Waad soo marin kartaa, annagaa xukuna deegaanada, waad soo marin kartaa Berbera iyo Saylacba waad soo marin kartaa bel xeebta dherer. Taa Soomaaliya iyo Jabuuti way isugu dhacayaan, waa fashil. Inkastoo Jabuuti ogeedba marka horeba inaan Soomaaliya awood u lahayn in xadhigga halkaa la mariyo. Taasi waa mid. Waqt talabaad ee jirtaa waxa weeyaan wakti buu leeyo. Waxaan wakti baa la doonaya in xadhigga la mariyo badda, waktina waa la doonaya inuu ku dhamaado xilli oo shaqeeyaan Kenya xataa u shaqeeyo. Waktigina wuu dhacayaa dee.
Talabaad weeye, heshiiskii ka mid tahay wakti lasoo mariyo, waktigina lagu dhammaystiro. Heshiiskii haddii waktigii loogu talagalay uu ka dib dhaco, heshiiskaas dee ama wuu burayaa ama wuu liqliqanayaa. Dee adduunku waynu ognay, adduunku qababacda Soomaalida kuma shaqeysa. Qofkan kula ballamin inaad saga imanaysa. Adduunku wuxuu ku shaqeeyaa heshiis. Heshiiska dee waa itusoo taabsii, wakti, cadad, xilli, goob, goor, meel, saacad, minute, second, intaasuu ku shaqeeya. Dad 10 daqiiqo iska daa bilaa, haddaad 10 daqiiqo dib u dhacdo, waad aragtay lagu canaanaya. Marka haddaba heshiiskaasina wuu liqliqanayaa dee, isaguna bad buu gelaya. Ibaa Jabuuti iyadoo waxaas oo dhan ka cararaysa, waa inay waxba boobsiisa dee, oy Somaliland ka dhaadhiciso wixii dhacay inay khalad ahaayeen, raaligelin degdega bixiso. Somaliland tidhaahdo wixii dhacay way dhaceen, soo noqon maayaan, si kediisa bay u dhaceen, umay dhicin si ku talagala, walaaladayabaa tid. Markiiba waad aragteen dee Minister of Financekan markii ugu horreysay ee Twitterkiisa inuu kusoo qoray dad Somaliland dad walaalaa baanu, dad waa dad wada dhashay baanu, tawaawac inuu Twitterkiisa ka calaacalayay. Afku Maxamed Cali Yuusuf waa wasiirka arrimaha dibadda ah ama foreign ministerkaana afku ku hadli jiray waad weydeen. Mar ka hor, intaa ka hor, Twitterkiisa maalin kastuu wuxuu doono ku qori jiray, maalin kasta ayuu wuxuu doono ku qori jiray. Maxamed Cali Yuusuf oo ah isla wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Kana maalintay waxaan dhaceen tawaawacaasu bilaabo. Eg sida lagugu kala bedelayo. Maxamed kaa wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cali Yuusuf la idhaa weji kumale Somaliland, maadaama uu bareersan yahay isagu. Kan kale financeka lagu soo diraya la odhanaya bal calaacal dee, calaacal. Eg markaa waxaad arkaysaa Jabuuti shaxday ciyaaraysaa inay tahay shax walaal kuleeyihi kuna dilaya dee. Macnaha badda anaa waan dhergayaa anigu, adna quustee, anna waan dabaalanaya, kalluunkaan la soo baxaya, waan ceeshaya, adna deg oo quus. Way iska cadday macnaheedu. Markaan kuleeyahay walaal baanay, waxba kuuma ogoli, walaal baanay, shuruucdaada waan baalmaraya, walaal baan kulahay, wixii aan doonaan kula sameynaya, laakiin taa bedelkeeda adiga waxba kuma ogoliyo dee cadowgaa. Jabuuti 9000 oo wax oo ka waaweyn baa taa lagu haya. Waxaa lagu hayaa markii horeba Somaliland iyo Soomaaliya halkay dhex u noqon lahayd, maadaama inagana walaal nagu sheegto, iyagana ay leedahay waa walaaladay, xaggay dhex inoogu noqon lahayd. Waa laba qadiyadood bees haya meeshan, dad dad isu hayaa ma jiraan, shicib shicib is hayaa ma jiraan meeshan. Laba qadiyadood, systemka sida laysu maamulo iyo maamulka iyo administrationka laysku haysta. Layskuma haysto dad ahaan, ummad ahaan, qowmiyad ahaan layskuma haysto. Sida laysu maamulo, sideen dowladan wada ahaano iyo wada ahaan mayno, waa maamulka keliya, wax kale maaha. Waan ku xukumaya iyo xukumi maysid, dowlad baanahay iyo ma tihide, iga mid baa tahay iyo kaama mid yahay. Waxaan intahay intaasoo dhan waa systemka, maaha dadka, maaha isir, maaha qabiil, maaha qabiilo, maaha ma garanaysa diin. Waa nidaamka laysu maamulo ayaa Soomaaliya iyo Somaliland ku kala tegeen, kumay kala tegeen wax kale. Nidaamka ma garanaysaa laysku haysto ee Somaliland iyo Soomaaliya isku haystaan, maadaama Jabuuti sheeganaysa labadaba inay walaaliyeen, inay dhex ka ahaatee, inay dhex ka ahaato, laakiin kamay noqon. Iyadoo ceebtaasi hoosteeda hoganaysa Jabuuti oo godobtaa si bareer oo qaawan u qaatay, ayaa haddana waxay ku darsatay heshiisyo Soomaaliya ay la soo gasho inay qasab ku dhex mariso Somaliland dhexdeedii, iyadoo fulinaysa ujeedo ay leedahay Soomaaliya. Waayo ujeedada guud haddii la marin lahaa xadhiga cableka Saylac uu kasii gudbi lahaa Berbera, sidaa u mari lahaa Boosaaso, Soomaaliya saa u geli lahaa Mombaasa, halkaa kaga soo noqon lahaa. Haddii wey laba ceebood bay Somaliland ku noqon lahayd. Waa kow, horta Jabuuti oo dee sovereigntygaagii baa lagu xadgudbay dee, ma garanaysaa, waa dee caadi dee, madax banaanidaada dowlad ahaan, dad ahaan maxaad sheeganaysaa dii saa loogu xadgudbo? Taasi waa dhibaato. Dhibaatada labaaday leedahay waxa weeye ee ugu daraniba, Soomaaliya iyo innaga oo isku haysana nidaamka iyo waad i xukuntaa iyo ku xukumi maayo ayay guul u noqon lahayd weyn weliba. Waayo Soomaaliya iyadaa waxaan saxeexday, iyadaa saxeexday inuu xaligu soo mari karo halkaa. Maadaamay saxeexday, haddii loo fuliyo Jabuuti fulin lahayd, macnaheedu wuxuu noqon lahaa amarkii Soomaaliya fulay. Ila socotaa? Eg, ila soco. Waxay noqon lahaa maaha Jabuuti oo keliya, amarkii Soomaaliya ay ku saxeexday inuu xadhigu halkaas soo maro ayaa fulay bay noqon lahayd. Taasina waxay meesha ka saari lahayd madax banaanida Somaliland ay sheeganayso ee laakiin bilaa aqoonsi ay ku tahay, laakiin Soomaaliya inteeda kale ka madax banaantay ayaa meesha ayaa lumi lahayd, in luskarayn lahayd. Markaa taas Somaliland labadaa carqaladood waaweyn ba iyadoo ka cararaysa Muuse Biixi ugu bareeray. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu caadi toos bay u bareereen. Tooskay ugu bareereen waxa weeyaan dee iyaga jiritaankooda ku xidhan inay sidaas sameeyaan. Wali waddo kale iyo wey kale iyo dariiq kale u banaana muu jirin oon ahayn inay intay iska caabin karaan, intay iska celin karaan, inay celiyaan xadhigaas inaanu soo marin badda, biyaha Somaliland ma xuduudaha Somaliland, bad iyo beriba.
Mid kalea jirta oo Jabuuti ay aaminsantahay ama Ismaaciil Cumar Geele, gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geele beesha uu ka dhashay ee Mamasai la yidhaha, Ciise marka laga tago, beeshiisa hoose ee Mamasaygu waxay aaminsan yihiin in Saylac ay tahay degaan ka mida Jabuuti ayay u haystaan. Saylac, xeebta Saylac iyo gobolka Salalba waxay u haystaan meel kamid a ama juqraafi ahaan ah, juqraafi ahaan Somaliland, laakiin dad ahaan ah Jabuuti ayay u haystaan, maadaama dad Ciisa way degan yihiin. Dad Ciisana way degan, Samaroon baa degan, Isaaq baa degan, waa mushakal, waa la isku dhex jiraa, cid walba way degan. Laakiin maadaama iyada dad ka degan yihiin Ciisii, cid walba, annagaba Isaaq baa naga degan, ma sheegna Jabuuti, waxay u haysataa in ay tahay iyadu hanti ay leedahay gobolka Saylac, inuu hanti Jabuuti leedahay bay haysataa. Waa sababta ay mar walba halkay wax ka bilowdaa uu yahay Saylac. Mar walba qofkay soo diraysaaba Saylac ka qofka nin bay soo diraysaa kamarada iska sita kasoo dub masaajidka Qiblateynka. Waxay u haysataa inay iyadu leedahay, inay xuduud iyo border kale ay gashayba ma kala dhacsana. Jabuuti uma haysata haddii ay Saylac kasoo tallowdo inay border dad kale leeyihin galsho uma haysato. Waxay u haysataa in weli xuduudkeeda ku jirto. Waayo misaynu aragnay inay qaar kamaradu soo dhiibto, ay ku tirahdo Qiblateynka kasoo sameeya, ma garanaysaa, waxaad kasoo sameysaa documentary, ma garanaysaa, warbiximo documentarya kasoo sameeya ayay ku tidhaahdaa. Way soo gashaa, waxay tidhaahdaa dadkaygiibaan intay raashin soo siiso dadka Ciisaha ayay tidhahdaa dadka ku nool gobolka Salal Somaliland baa laga reebaya, Jabuutina way ka reebaysa, macnaha dadkaygii baan siiyey oo keliya. Filmkaas u dhigay, magaranaysa, waa jambal. Dadka ku dhaqan gobolka Salal, malaa Cali Sabiix oo kale laga dhigaya Salal, waxaa laga dhigaya Cali Sabiix ama gobolka Cartoo kale ama meelaha dee Dooraale, Xaaraale waxaa yidhahdaan ayay ka dhigaysaa Salal. Eeg, markaa waa si, magaranaysaa, si farsamaysan, si psychologically ayay doonaysaa inay u bedesho maskaxda. Waayo hadday gobolka Salal ee Somaliland meedho, gobolka Salal waxay dowladda Jabuuti gaarsiisay intaa, macnaha waa si, magaranaysaa, dadban. Gobolka Salal wuxuu ka mid yahay dhulka hoos yimaada Jabuuti. Marka gobolka Salal waa waxyaabaha ay Somaliland iyo Jabuuti ay Somaliland ku diidantay Jabuuti. Soomaaliya maxay u ballan qaaday? Afweyne Barre markii la heshiisanayay Mangiste Xayle Maryam ma Mangiste rejiimkii ama dalbigii Mangistu, markii Jabuuti uu ku heshiisanayay Xasan Guuled Abtidoon, madaxweynihii kan ka horreeyay adeerkii Ismaaciil adeerkii, markuu heshiisinayay Abtidoon iyo Afweyne Barre, heshiisyada Afweyne Barre uu Abtidoon la galay bay kamid ahay baa layidhi in haddii uu Siyaad Barre ku guuleysto in SNM lasoo xareeyo, isa soo dhiibto, dalkuna sidiisii hore ahaado, SNMna laga guuleysto, sidii SSDF isu dhiibto kale isu soo dhiibto, in gobolka Saylac ee Ciisu degaan, inta Ciisu degaan lagu wareejiyo Xasan Guuleed. Laakiin may dhicin. Iyaguna Mangistana dee heshiisku la galay labadii jabhadood is wadaagsan, SNM iyo dee TPLF ma EPRDF ma sheeda, jabhadii Meles Zenawi hogaaminaya TPLF waa xisbiga EPRDF iyo SNM halna isweydaarsano, adigu taa bedelkeedana na heshiisiya Xasan Guuleedow, taa bedelkeeda Xasan Guuleedow aan ku siino Saylac. Intaas ahayd Siyaad Barre ku heshiiyeen. Heshiiskiibuu weli daba socdaa Ismaaciil. Uu is leeyahay haddii Soomaaliya aad isku hayso, Farmaajiyo tiimkiisa ama dowladaha kale yimaada waxay kuu goyn doonaan xuduudka qayb ka mid oo inta reerkaagu dego ee Saylac ku taalla. Laakiin taasi ma dhacayso marnaba. Ismaaciil walaahi wabilahi talahi taasuu doonaya. Qodobka ugu weyn oo Somaliland ku haysta waa kaa iyo qodobka kale ah in de military baseskan ku yaala ee wadamada shisheeye ay degan yihiin ee dhaqaale kale male dowladda Jabuuti, inay haddii Somaliland la aqoonsado qaar badan oo kamid inay intay kasoo guuraan xeebaha Somaliland degaan. Saylac bay degi karaan oo Jabuuti dee saa xeebta Jabuuti iyo Saylac waxba kala ahaa, xuduud dunba udhexayso kala jartee. Jabuuti ciidanka degan iyo Saylac ciidanka degan waa isku mid. Qaar waxay degi karaan Berbera base noqon karta, wayna ka xeeb ballaarantay, wayna ka xeeb weyntay, wayna kana istiraatiijisantay. Intaasoo dhan isagoo ka cararayo isla waxa kaa guura quwadahan shisheeye lacagta ka qaadato oo intaa ka cararaya, waa inuu Somaliland la dego. Markaa Jabuuti waxay aamintay waxa la yidhaahdo jiritaankaagu waxay ku xidhan tahay Somaliland oo baaba'da, ama Somaliland oo sidaas sii ahaata, ama Somaliland oo Soomaaliya ku biirta, ama Somaliland oo daciifa oo idinka hooseysa oo ku hoos timaada adiga oo aada u xaduuto oo yeeliso dilaal ka noqoto. Ismaaciil wuxuu isku dayay marar badan inuu dilaal ka noqdo dowlado shisheeye oo Somaliland wada hadlayaan, sida Soomaaliya dilaalka uga yahay. Wax kasto, shirkad kasta ama wax kasta oo imanaya ama hub kasta oo lasoo gelinayo Soomaaliya, Ismaaciil baa dilaalka. Xaqiiq, Ismaaciil Cumar Geeled ciidamadiisa jooga Beledweyne Waxa maalin walba ay qaadaan, dee magaranaysaa, international community ku eedeeya inay hubka contraband geliyaan Soomaaliya, in ay hubeeyaan maleeshiyo beeleedyo, islamarkaa maleeshiyo beeleedyada loo hubka si publica looga iibiyo, drugs in la geliyo. Waayo ciidamada Jabuuti, diyaaradda Jabuuti ka duushaa waxay haysataa xasaanad. Xasaanaday haysataa waxa weeye in aan la baari karin. Iyadoo taa Ismaaciil ka faaidaysanaya wuxuu geeyaa hub ayuu ka iibiya. Anigu maan sheegin, anigu maan sheegin dee, anigu maanaa sheegay dee, adduunyadoo dhan baa qoraysee. Marka saa halkaa markay marayso, Ismaaciil Cumar Geelle dilaal weynna Soomaaliya sharaayiga yimaada, waxaa Xalana jooga, waxyaabahaasoo dhan ninka koowaad ee ka dhaadhiciya adduunyada weeyaan. Soomaaliyana aamintay inuu isagu yahay ninka loo soo dhex maro, aniga ii soo mara, aniga idinkala hadlaya, anagaa hiil walaala, anigaa sidana. Somaliland uu ka doonayana waa tahay inuu wax walo wuuna isku dayay markii koowaad iyo labaadba, sanadkan gudihiisu laba jeer isku dayay. Dowladda Ruushka base doonaysa Somaliland ka doonaysa ayuu isku dayay inuu kala hadlo, uu ku dhex galo, dilaal ka noqdo. Dowladda Maraykanku base doonaysa oo isaga ka rabta inay kasoo guurto ayuu doonaya inuu dhex galo. Labada jeerba Muuse Biixi labada jeer uu tegayba, labada jeer baa loo kala socday. Anaa runta idin sheegay, waan qarinay. Labada jeer Muuse tegayba labadaasba labadaa qodob bay ahaayeen. Markii Muuse tegay ugu dambeysayna wuxuu u tegay dowladda Maraykanka iyo Somaliland ayuu iyo Ismaaciil doonaya inuu dilaal ka dhex noqdo, dilaalo. Waayo Maraykanku wuxuu doonayaa, Maraykanku China meel uu deganyay iyo Maraykan ma wada deganaan karaan. Xaqiiq weya taas. Dowladda ugu horeysa ka guureysa haddii ama Somaliland si toosa loo aqoonsada ama si indirect ama si kale doontee, dowladda ugu horeysa Jabuuti ka guureysana iga qoro dowladda Maraykanka ee basekeeda ka raranaysa. Sababtu waa maxay? Sababtu waa laba sababood waaweyn. Jabuuti ma wada deganaan karaan ama xeeb ma wada deganaan karaan Maraykan iyo China. Dhaqaalaha isku haystaan, powerka isku haystaan, wax allaalo wax ay ku heshiinayaan ma jirto. Jabuuti haddaba meeri kartaa China oo ma dayn kartaa Maraykan? Ma meeri karta China. China haddii waxa Jabuuti yaalla iyo qoobadaba haddii laysku daro, lacagtuu deyntu ku leeyahay baa ka badan. Wuxuu ku leeyahay 4.3 bilyan oo dollar buu ku leeyahay. Shantii san intuu joogay oo keliya ku maalgeliyay. Inta ma bixin karta dee weligi, hadday weligeed jirto weligeed ma bixin karto. Waxaanay bixin karin oo keliya ta tareenka isku xidha Diridhaba iyo Jabuuti isku xidha, intaasoo keliyaanay bixin karinba. Yaa maalgeliyey? Jabuuti maalgelisay, China maalgeliyey. Taa ka badan 2 bilyan oo dollar uu ku kacaya, ma bixin, xaggee keenaysaa China? Markaa way ku qasbantay inuu China u rigeysnaato weligeed, weligeed inay China u rigeysnaato. Markaa Maraykankaa ka fudud. Maraykankuna isagoo arkay Jabuuti inaanay China eri karin, waa inuu iskaga tago China, waa inuu iskaga tago. Marka China Ismaaciil wuu ogyahay inuu Maraykanku maalin uu ka guurayo xeebtiisa, taa isagoo ka cararaya meesha uu isleeyahy wuu degi karaa, meeshuu degi karaa Xamar maaha. Xamar de waa Indian Ocean, Indian Ocean lama degi karo. Wax xeebta keliya uu degi karaa waxa weeye waa gacanka, waa Red Sea-ga, waa badda Somaliland ee xeebta ugu dheer Somaliland leedahay. Xeebta ugu dheer badda cas Somaliland baa iskale. Xeebta taasuu doon, taa wuu dareensiya Ismaaciil inuu taasuu degay. Markaa si uu Muuse iyo Maraykanka u kala dilaalo ayuu Muuse loogu yeedhay, waana laysku afdhaafay, waana laysku afdhaafay qodobkaa inuu Maraykanka u dhexdhexaadiye Ismaaciil. Labadaa qodob buu Muuse tegay. Markaa horena Ruushka sheekadiisu ahayd. Labadaba dee jariiradooda ayaa fashiliyey. Taas waa intaa. Jabuuti haddaba iyo arrinkeeda, Jabuuti iyo arrin Jabuuti iyadu mar walba horta Jabuuti shaqadeeday wadataa. Waxaa keliya Jabuuti ha odhanina reer Somaliland oo cadow bay noo tahay, Jabuuti wayna neceb tahay. Jabuuti shaqadeeday wadataa, adigay tahay ina shaqadaada qabsato. Jabuuti danteeda ka shaqeynaysa. Waayo Jabuuti ma garanaysaa, khayraad dabiiciya male dee, natural resource male, khayraad diina wax Jabuuti waxaa la dhaqaalaheedu wuxuu ku tirsanyay xarumaha militariga ee wadamada shisheeye ayay ka qaadataa cashuur yar, wax yaroo faraguudkooda. Haddii Somaliland oo intan Somaliland oo sidana ayay Jabuuti baqanaysaa, weli way baqaysaa Somaliland. Somaliland aad bay uga baqanaysaa. Baqasho dagaala maaha, adduunka dagaal buu dhamaaday. Adduunkan danaa laysku hayaa, dana dhaqaalaa laysku hayaa, dhano dhuleed baa laysku hayaa, dhan samcad baa laysku hayaa, kasbashada adduunka laysku hayaa, waxyaalo badan baa adduunkan laysku hayaa. Marka Jabuuti waxay arkaysaa geopoliticalka Geeska Afrika siduu u socdo, iyadoo taa ka cararaysa Somaliland inay jirto mar walba waa prioritygeeda. Qodobka koowaad inaanay Somaliland jirin, dagaalka koowaad ay ku jirta Jabuuti waa Eritrea maaha, Ethiopia maaha, Kenya maaha, Soomaaliya maaha. Waxa keliyaata iyada Jabuuti ka go-an kor iyo hoosba waa inaanay Somaliland jirin. Waxay aaminsan tahay haddii Somaliland sidan si ka wanaagsan sii ahaato ama sidan sii ahaato ama la ictiraafo in Jabuuti ay tahay geerideedii ama weygeedii la weeyay.
Marka waa shaqadeeday qabsanaysaa. Ismaaciil shaqadiisu haystaa, maaha Ismaaciil in lagu canaanto wuuna neceb yahay, wuuna jecel yahay. Waa Ismaaciil shaqadiisu haystaa, maaha qof shaqadiisa haysta inaad canaanato. Adigay tahay taada inaad qabsato. Dee adiguba haddii jaaniska in la eg aad ka hayso kamaad saamaxdeen, waad dhaadhicin lahayd. Haddii lagu idhaahdo noloshaadu waxay ku xidhantay Jabuuti oo la waayo, dhulkaad la jaraysa, soo maa? Xaqiiqdu waa taa. Ismaaciil haddaba waa nin wedkiisii loo sheegay baysaskaasi inay kugu sii yaallaan waxay ku xidhantay Somaliland oo aan ictiraaf helin. Way iska cadday. Kaabayaal dhaqaalo kalena malihid. Xageed ka keenaysaa markaa? Xageed isbixinaysaa dowladdu? Ma iskaabaysaa? Jabuuti ma jiraysaa? Ma jirayso. Ha ad fahmaysaa? Jabuuti markaa iyadu dagaalkii ku jirtaa waa dagaal xaqa. Dagaalka xaq aday tahay inaad iska dagaalka xaqay ku jirtaa ma noolaan karo weeyaan. Haday Somaliland socoto ama sidan sii hataa ma ictiraaf hesho, ma noolaan karo. Iyadu ujeedkoogu markaa ujeed dagaal dhaqaale ayaa laysku hayaa. Markaa layskuma hayo dagaal nasab iyo sir wax kale, waa dagaal dhaqaale. Dagaalka dhaqaalihuna waa dagaalka ugu daran, laakiin dagaalka dhaqaalaha si looga dabaalanaya maaha si dagaalo xooga booba. Soomaaliya iyo Somali, Soomaaliya iyo Jabuuti waa isbahaysi. Jabuuti waa lines wey. Jabuuti iyo Soomaaliya waa dhinac, Somalilandna waa dhinac. Xaqiiqda waa taa, miyana wax runta iska indhatin. Mar walba Soomaaliya maxay ku jecelaatay Jabuuti? Ma danba, ma jacaylba, ma abtirsiin bay nooga dhowyiin? May naga jecelyiin? Nagama jecla. Ismaaciil inaga iyo Soomaaliya nima kala jecla, waa isku mid. Laakiin Jabuuti Soomaaliya waxay ku jeclaatay waa laba qodobo muhiim o. Qodobka koowaad waxa weeya, kow, inay rabaayad u tahay, u rabaysan tahay Soomaaliya Jabuuti Ismaaciil, oo inay aaminsantahayna dilaalayaa, ciidamadiisiiba joogu, mushahar uga qoray, hubkuu ku dhex iibiyaa. Saddexdaa qodob ugu waaweyn iyo ballanqaad ah inay siinayso xeebta Saylac. Haye, intaasuu Soomaaliya inoogaga doorbiday innaga, laakiin intaa bedelkeeda innaga culeys buu inoo arkaa saaran isaga. Culeysku inoo arkaa waxa weeye, kow, wuxuu aaminsan yahay ciidamada degan ee lacagta uu ka qaatay ka soo guuri karaan oo Somaliland dhulkeeda imanka qaarkood iman karaan. In Somaliland haddii la ictiraafo ay dadkiisan ku dhex jira xuduudaha Somaliland ay dee magaranaysaa aanay weligeed haweysanin inay marun Jabuuti ka mid noqdaan. Waxyaalo badan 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 buu Ismaaciil inagula dagaalamaya. Inagulama dagaalamayo keliyaata, inagulama dagaalamayo hal wax. Ismaaciil wax badan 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 buu inagula dagaalamaya. Laakiin Ismaaciil canaan inaanu canaanano maaha, inuu oynima xukuumaddeenu haddii ay iyadu indhaha furan weydo oo Ismaaciil iyadu dee magaranaysaa la challenge garin weydo, loolanka dee iyadu dhinaceeda ka geli weydo, ay magaranaysaa challenge-ga. Laakiin haddii ay xukuumaddeenu seexato oo mar walba Muuse ilaa hadda wax weyn uu sameeyey ma jirto. Muuse dad baa canaaninayo lahaa baasaboor buu ku tagaa, sidan buu ku tagaa. Horta arrimaha Muuse lagu canaanto tegista iyo soo noqoshadu wax weyn maaha, laakiin go-aanka lagala yimaadaa wax weyn. La socotaan in la tago meel wax weyn maaha, laakiin waxa muhiimka ka muhiimsan waxa weeye go-aanka lagala yimaadiyo wax lagala yimaado. Muuse hadduu maantaba tago kasoo noqdo, tago kasoo noqdo, wax micnolo weyn samayn mayso taasi, dee ma garanaysaa. Laakiin micnaha weyn waxa sameynaya wuxuu Muuse dabacsanaan hadduu muujiyo, dhul uu leeyahay taaka hadduu bixiyo, haddii wax magaranaysa sovereignty-ga iyo de magaranaysa dalka wax xuduudihiisa iyo de cir iyo dhul iyo badba xadgudub ku ah uu sameeyo, wax taasaa qalada. Laakiin hadduu tago iyo hadduu kasoo noqdo iyo hadduu seexdo, waxba inaga nagama gelin. Marka Muuse imika tallaabooyinkan uu qaaday waaweyn, waxaa kowka ilaa hadda tallaabooyin fiican buu qaaday. Waayo Muuse hadduu nugul yuhu jilicsan yahay, dee wuu yeeli lahaa raaligelintuu yeeli lahaa, wuxuu yeeli lahaa nimankaa ganacsadayaasha loo soo diray, wuxuu yeeli lahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti inuu la hadlo. Wuxuu arrinkaba wuxuu ka dhigi lahaa arrin yar oo magan aan waxba wax micnolo weyn ku fadhiyin. Waa la dambebes lahaa. Dambebes bay Jabuuti doonaysaa. Dambebeska waa taqaan. Dambebeska waxa weeyaan wax la qarinayo degdego la doonayo inaan la maqal oonay faafin, degdeg inaga qariya, qab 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 qab, magaalada si gabadh la kufsaday. Sidaasoo kale ay Jabuuti doonaysaa, laakiin wuu saasuu yeeli lahaa hadduu nugul yahay. Markaa haddii uu Muuse wax qalada sameeyana oo dalka, anigu Muuse dalka mala dee anigu waan sheegi lahaa, wallahi bilahi tallahi waan sheegi, waana sheegayaa hadduu wax qalada sameeyo oon arko ama aan la arko ama dee aan magaranaysaa si uun wax qalada oo intaa in leego tanaasul, qalad maha, tanaasula, wuu tanaasulo dana gaara, wuu tanaasulo qaranka ka tanaasulo intaa in leeg ciddi taako tanaasulo, wallahi waan sheegaya. Cid walibuna sheegaysa dee anigu magaalada ilah o dhan inta dee la socoto o dhan way sheegayaan ilaa hadda. Laakiin Muuse waxaan ku canaanano weyn ma hayno. Marka xaqiiqda aynu nimaadnin, kaftanka iyo dacaayadda iyo nacaybka iyo jacaylka labadaba ka tagno.
Nin jecel iyo nin necab iyo nin kaleba iyo nin dhexdhexaada markay ka tagno, Muuse ilaa hadda siduu wuxuu wadaa iyo siduu uga jawaabay waa si fiican. Mar hadduu Muuse leeyahay wasiirka arrimaha dibadda gudahana kula kulmi maayo, waan waantiina ka diiday nimankii ganacsadayaasha ahaa ee Jabuuti ku caloolaystay ee Maxamed Aw Siciid oo reerkiisa ka mid yahay uu ka diiday waanwaantiina, uu ku yidhi arrimahan arrimo dawliya weeye, faraha ka qaada, naga dhex baxa arrimahaasna, arrimo ciidan buu gaariyay, gacanka hadal baa ayuu ku yidhi. Toos baa aniga lagu soo sheegay, ma fahan? Hadduu ku yidhi Muuse hadduu intaa yidhiba, wafililaahi alxamdu, de way fiicanta, waa go'aan fiican, waa go'aan fiican dee, decision fiican buu qaatay. Marka Muuse ilaa hadda go'aan fiican buu qaatay, laakiin ma kusii adkaysan doonaa, ma kasrogi doonaa, ma isbedeli doonaa, ma sii adkaysan doonaa, Muuse saa ma ahaan doonaa mise? Taas waa su-aal furan weeye, waa su-aal furan dee weli. Muuse inuu kusii adkaysan doono, in la dabcin doono, debci doono, inuu ka noqon doono, inuu taas waa su-aal kale. In la magaranaysa nimankaa ganacsadayaashii xisaab kale keeni doonaan lama garanayo. Taas waa su-aalo, waa su-aal dee magaranaysaa maqan, Ilaahay baa ogtaa, waa qeyb. Laakiin inta ilaa hadda la ogyahay waa intaan idin sheegay, wallahi bilow tallahi, ilaa inta la ogyahay imika waxa weeyaan labadaa waan wanood baynu diiday Muuse. Kow, wasiirka arrimaha gudaha inuu la kulmo, uu ku yidhi ka arrimaha gudaha la kulmo, iyo nimanka ganacsadayaasha ee asalkooda Somaliland kasoo jeedo laakiin dhalashada Jabuutiyaanka haysta, Jabuutina ka ganacsada, iyagana inuu diiday waanwaantoodii. Labadaasaa ugu muhiimsan, labadaaba uu diiday. Marka arrinku labadaba qasab, dabcan inuu diiday qasab bay ku tahay Muuse. Hadduu yeeli la meesha ciidan gacanka hadal baa yimid, maaha wax dambe bisiyo afar nin oo ganacsadayaalo bariiska soo dejiya intay cumaamad soo xidhaan yidhahdaan annagaa dhamayno, annagaa gelayno, way dhamaatay oo kuday bay ahayd. Laba ma noqonayso, laba waxba Muuse khatar buu ugu ahaa hadduu sameyn law yeeli lahaa. Kow, arrinku horta arrin ciidan weeye. Arrinka hadduu ciidanku galo, ciidanku waa xoogga ummadda weeye ay leedahay, waa awoodda koowaad. Madaxweynuhu maaha, madaxweynuhu awoodda koowaad ee dalka maaha, awoodda koowaad marka bulshadoo dhan laga yimaado waa ciidanka. Ciidanku ma tago, madaxweynuhu baa taga, soo noqdo madaxweyne kale, mid kalaa taga yimaada mid, laakiin ciidanku ma tago. Mid waloo yimaada iyagaa ciidan u ah, mid waloo yimaada iyagaa ciidan u ah ilaa intay ka dhimanayaan. Ciidankaa markaa cidda gacan u qaada ciidankii awoodda koowaad ee dalka ahaa waa cid gacan u qaaday ummadda oo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Askariga Maraykanka ah la dilo, dowladda Maraykanku ilaa ay sheegto saxaafad ma sheegi karto, soo ma? Hadduu inan yar xabsiga Ciraaq ku kufsado ama Afghanistan, lama sheegi kara de. Saxaafad New York Times baan qori karin, wakaaladaha wararkaan qori karin, ma qori karaan dee. Xuraya hooyadood bu wasaya, soo ma? Macnaha askarigu awooddaasuu leeyahay, isagoo og kufsiga, isagoo og xaqdarrada, isagoo og madaxa uu ka joogtay qof kibir, haddana askariga saasaa loo empower gareeyey oo loo xoojiyey awooddiisa. Marka ciidanku awooduu leeyahay ayaa halkaa kaaga cad. Ciidan waliba dalku haddaanu ciidankiisu awood lahayn, dalkuna awood ma yeesho. Marka ciidanku awoodda ciidankaaga cidda u gacan qaadayna waa cidda adiga, aniga, qof walba, dalkoo dhan gacan u qaaday. Marka maadaama Jabuuti ciidankeedu rasaas ku fureen, nool nool ku rideen ciidan maareyn oo Somaliland xuduud aan badoodii ka tallaabin, border xuduudoodii ku jira, biyahoodii kormeeraya, magaranaysaa, guideline garaynayo, dee daa xeebahooda ilaashanaya, kibir weeyaan. Sababta taa Muuse uma yeeli karo, taasaanu Muuse u yeeli karin waan kasta, waayo gacan qaad ciidan loo gacan qaaday dheer dheer maaha, wax fududna maaha. Waan kaa qaadanaya. Ta labaad aan u yeeli karin waxa weya waa kuday. Kudayga waxaa la yidhaahdaa hadday imika Somaliland taasi mari lahayd ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo ishuwan oo huwana ma iskaashanbuuraysteene, hadday soo marsiin lahaayeen wax badan oo kale lagugu dayla. Waxaa dhici lahayd in ciidamo Soomaaliya inta laga soo qaado xuduudda Lowyacadda la keeno, kadibna halkaa ciidamada Soomaaliya kaa soo galaanba way dhici lahayd, waa lagugu dayey. Haddii far mushkacaasaa lagugu dayay, hadday in yar ku marto, siduu kuu gala kheyra kuu galo, waa lagugu soconaya. Markaa taasina kudabeed, kudayguna adduunka waa waxyaabaha ugu xun ee lagu dagaalamo. Dee ciidan meel aad leedahay lagu rasaaseeyay waa kuday, waa awooddaada leegaya, awooddaada iyo sidaad uga jawaabtiyo jawaabtaada leegaya. Marka taasna lama yeeli kara dee. Intaan kuday sameeyo daandaansiya oo jawaabtaad ka bixisaa anoo eegaya, haddaad jawaabtaad ka bixisaa jilicsanaato kugu sii soconaya, haddana hadhow waxaan odhanayaa sidaa maan moodayna markaad laygu fahmo waa qalad dee. Kudaygu waa qayb ka mid ah istiraatiijiyadda ciidanka, waa qalad weeyaan ciidan in kuday lagu sameeyo daandaansi. Daandaansigu waa marka, laakiin kudaygu waa ficilka.
Daandaansigu waa dhoolatus iyo dee agmarmar, laakiin kudaygu waa ficil, action caadiya sameeye. May samayn kuday. Rasaas nool nool ayaa intay biyo dad leeyihiin soo galeen, xuduudoodeen ahayn, ayay rasaas nool nool markii lagu joogana kala hor yimaadeen. Rasaas baa loogu jawaabay. Kadib dagaal bay ka baqeen iyo qalad ay ku jiraan iyo hadhow qalad maxaad ku dagaalantay ma hadhow imanaysa. Haddii xataa xarigaagu jiidaya, xataa haddii la jari lahaa oo lagu jari lahaa, oo haddii lagu jari lahaa, lagu dhufan lahaa madaafiic ama wax awoodda lagu dhufan lahaa, la jari lahaa, hadhow tolo mas-uuliyadda iyadun baa qaaday la Jabuuti. Maxaa biyaha lagu dagaalamay waa biyahee? Taasoo keliya weeyaan. Biyaha lagu dagaalamay biyihii Jabuuti baa mise waa biyihii Somaliland? Intaasoo keliya ku fileedba. Marka iyadoo taa ka cararaysa iyo shuruucda caalamiga, markii rasaastu dhacday kadib bay isaga noqdeen, dib ayay isaga carareen. Way garanayaan sharciga ogaan bay, laakiin ismaqiiq iyo indhabeelnimo iyo magaranaysaa jariska tuur iyo dee gabgab gabgab iyo kudaysti iyo Somaliland iyo dadkeeda oo yaraysanayaan, Somaliland iyo dalkeeda iyo dadkeeda oo yaraysanayaan. Quursi baa ku jira, macnaha wax kale kuma gaartid. Quursi, quursi waxa la yidhaha baa ku jira, oo ah inay dadka reer Somaliland mar walba ay u arkaan un waxa Soomaaliya inaynan ka mid ahayn. Wuu ogyahay Ismaaciil, Soomaaliya inaynan ka mid ahayn wuu ogyahay, taariikhdana wuu garanayaa. Inaanay Soomaaliya iman karinna wuu ogyahay. Somaliland wasiiradooda lagu xidhxidho airportka Hargeysa, baarlamaanadooda dowladdii Riyaale waxaan garanaya iyadoo lagala soo dego diyaaradaha. Iminkaaba la fududeeyo, integration iyo balaayo la sameeyey, iyadoo diyaaradaha lagala soo dego ayaan garanayaa, iyadoo diyaaradaha lagala soo dego, wallahi baarlamaanka MPyadooda iyadoo MPyadooda diyaaradaha lagala soo degaan, wallahi garanaya xildhibaanadooda. Markaa wuu ogyahay awoodday Soomaaliya leedahay, haddana iyadiibu buugga hoos ayaa leeyahay waxaad ii saxiixdaa inaan xadhigga cableka soo marin karo ee Berbera iyo Saylac. Waa markaa waa maxay? May awood buu ku ogyahay? May awood kuma oga. Muxuu uga jeedaa? Bahdilaad wuxuu uga jeedaa, quursi ku quursanayo Somaliland iyo dowladeeda iyo dadkeeda. Quursi weeyaan, macnaa waa cariigsi dee. Weliba uu ku dhawaaqay intay soo istaageen stage iyo banalba iyagoo fadhiya, xataa intay kaga dhawaaqeen yidhahdeen dowladda Soomaaliya iyo anigu waxaanu kala saxnay heshiis ah inaanu xadhigga badda hoostiisa mare soo marino Berbera, Saylac, halkaas sidaa u tago Boosaaso, halkaa maro. Haye, kibirka intaa la eegaysan taaga. Ilaahay baan idinku dhaashay, ma wax na qabtaa? Ma wax dad qabtaa? Ma wax ummaddan qabtaa? Ma wax walaaltinimo lagu sheegan karaa? Kaasaa inala walaalo baynu ka hor. Intuu la soo saxeexday iyadoo laysku hayo, iyadoo laysku hayo uu la soo seexday, lamuu soo saxeexan oo Soomaaliya saxeexday, ayuu isagu iyaga qaawiyeen bay taani Soomaaliya hadal. Marka waa ka noocaas, quursi baa ku jira. Markaa quursiguna wax kale kuma jira. Waa ninkan waa nin ciilan, wuxuu isleeyahay waxaagani socon maayaan haddii Somaliland sida noqon weyda. Allo alxaasil waanu ku rafanay. Adigu nuxurkan soo gaarsiinaya arrinka magaranaysa xogta Somaliland iyo Soomaaliya ku saabsani intaasuu ahaa. Videogana waan sheergaranaya hadhow. Arrinka Channel Ogaan doonaya inaan yaro taabto, in yar dul istaago Channel Oge. Dad badan baa waxay leeyihiin cilaaj buu ku jiraa, waa sidan, waxyaabo kala duwan dee. Laakiin Channel Oge xaqiiqadu wax cilaaj kuma jiro. Wuxuu ku xidhaya jeelka weyn ee Hargeysa ku xidhaya. Jeelka weyn ee Hargeysa markuu buuxsamo, waxaa tiirar baa ku yaalla, ku dhex yaalla geerkiisa weyn. Dadka tiirarkaasaa loogu xidhaa. Anu lugaha loogu xidhaan garanaya, laakiin gacmaha maan garanaya dee. Kolle waxaa laga yaaba lugaha iyo gacmaha imika in labadaba laiswadaan loogu xidho, laakiin lugaha waa loogu xidhi jiray silsiladda, ma garad? Lugaha waxaa laga yaaba haddii loogu in la jebiyey, laakiin Channel wuxuu ku xidhay saldhigga jeelka weyn ee Hargeysa. Jeelka weyn ee Hargeysa cilaaj buu ku jiraa iyo sidan iyo xas buu ku jiraa iyo sidan. Dad badan oo waxaan arkay social media activist yaala oo waaweyn oo caqli oo dee aan islaha caqli bay leeyihin, oo qof xidhan hataa ama ha xidhnaado qofku ama cilaaj ha ku jiro, labadaba kala daran. Xadhig iyo cilaajka, cilaajkaasi xun. Qofka xadhig uu kasoo bixi kara, lakin cilaajku macnaheedu waa qof wuu waashay weeyaan, wuu waashay dee, malaa'igtii baa fara ka qaadatay ka degtay. Qof haddii aad markaa careyso qof waashay, intaad intuu caynin haddaad tiraa wuu waashay ood kusii tiiqtiiqsato, taa macnaheedu nacayb iyo xumaan iyo cunfi iyo caadifad kugu jirta weeye. Inama yarar oo imanka dad fiican oo wanaagsan way ku jiraan oo dee oo runta sheegayay, qaarna ka naxayay, qaar kaloo iyaguna magaranaysaa si dee qalbi taktaqa uga hadlayay, dee nacasnimoa ama dulinimoa ama caro iyo ciilhayay. Qofka haddaad is haysaan, kaftanadii soo dhex mareen, Soo kaftami jirteen, wax isweydaarsateen, ama dhinto ama dhiban yahay, waxba lagama daba tago. Hadduu qofkaad intaad ma garanaysaa kaftamaa lahaydeen, kaftan idinka dhexeeyey iyo wax isku tuurtuur iyo cay wax walba doontaba dhaho, magacayadaa kaftanaba malahay, uu qofkaasi geeriyoodo, uu dhinto ama dhiban yahay oo xadhig ama cilaaj ama wasi kale, waxba laguma siiyo qofka, laguma tiqtiqsado, waxba lagama daba tuuro. Dad badan oo waaweyn baa ayaa meelaha ka nicniclaha, waad arkayseen, oo waxay ku hadlayaan aad yaabaysid dee, oo soranaysa waxaan mas dumar baa hebel baa la xiday, waa cilaaj buu ku jira, ayaa waxayaana waa waashay. Waalida iyo caafimaadkaba Ilaahay baa haya. Hadduu waashayna dee Ilaahay baa waalay, Ilaahay baana caafimaadka bixiya. Hadduu caafimaad qabana dee Ilaahay baa siiyey. Adigu waxaanaad ka dhex baaraysaa waa maxay? Maxaad adu ka dhex baaraysaa? Adu maxaad ka eegaysaa? Adu xumaantan iyo cunfigan kugu jiraa waa maxay? Adiga xaasidnimada intan leega waa maxay kugu jirtaa? Adiga waa waxaagu ma qabyaalad baa? Xumaan adiga kuu gaaraba? Qabyaalad mee maaha. Anugu qabyaalad inaanay ahayn baan qabaa. Way qabyaalad hadday tahay, ay rag qabiilkaaga fara Ilyaas weeyaan, runtaan sheegaya. Ma doonaya inaan caayo videoga, ma doonaya inaan iska xumeeyo, laakiin runtu waxa weeyaan wixii aad wada arkayseen baan ugu arkayay, wixii wada arkayseen. Dad badan baa iyaguna waxay doonaan dee qorqorayay, laakiin ragga ugu waaweyn amay kaftami jireen ama kaftan wadaagga ahayn ama waxay isku hayeen, qof bini-aadana oo aad kaftanteen waxna istidhaahdeen, xaalada gaara markuu qofku ku sugayay, xadhiggaa kamida ba, hadduu dee magaranaysa, hadduu Ilaahayba xitaa miyirkiisa ka qaadaa kamid a, hadduu geeriyoodaa kamid a, xaalado gaara qofku hadduu ku sugayay, qofka lama sii dabagalo. Eg, hadalku inta la wada joogo xiise leeyahy, hadalku iyo kaftanku wuxuu xiise leeyahy inta la wada joogo ee qofku ku jawaabi karo. Laakiin qofkii oon kuu jawaabi karin, ama god ku jira ama jeel ku jira, jeelku waa iska god yare, ama meel kale ku jiro Ilahay caafimaadkiisa ka qaaday, inaad sii daba socoto hadalka lama daba socdo, dee lama daba galo. Ilyaasow, hadalkaa dabagelayaan, nin weynna waa tay. Haddaan nimankaan wax badan waan ku odhan karaa, waan ku caayi karaa, cidigaa fuxul ma jirto. Saas baad soo ooyi doontaa, ad odhan doontaa Maxamed Daahir bay caayay oo dadkan iga soo dacweyn doonta. Laakiin anugu ku caayi maayo, ninkaana kaaga heli maayo, waa in adeerkaa, anna waa in adeerkay, kaama xigo. Laakiin waxyaabaha qaar anigu waxaan kuu diidanahay waxyaabaha magaranaysa raganimadaada daciifka ku ah ee ah inaad qof bini-aadana oo dhiban aad ku wiirsato. Raganimo kumaha. Qof bini-aadan oo dhiban ood isgaranaysaan, ood aqoon u leedahay weliba, ood kaftan wadaaga haydeen, oo soo kaftanteen, oo mudda ka soo wareegtay kaftankiinii, oo kala aamusteen, inaad dhibaatadiisa daba gasho maalintuu dhiban yahay, intii uu dibadda joogo dhan maxaad waxaad odhanaysa odhan weyd, maxaad marka ka daba socotaa? Ma intaa dibadda joogay ama caadi ama aflagaadee ama waxaad doonta kula dee xor baad markaa haddaan. Laakiin qofku markuu dhiban yahay, adigaba waan kuu hadli lahaa maanta adoo dhiban oo madax furasho lagu haysto ama geertii Ilaahay kuu timi ma cilaaj ku jiro waa shay. Haddii cid kaa daba hadasho, waa ninku dee uu tegaye, mar hadalku xiisa ma laha imikee, marbuu xiisa lahaye, ka har baan odhan lahaa. Laakiin adigu intaana xitaa adigu ma garanaysid. Dad badan oo waxaa jira iyaguna ka xumaaday oo fara badan, way mahadsan yihiin. Dad iyaguna marka hore intay caayeen, markii dambena haddana ka xumaaday baa jira. Dad anigu waan ogahay, anu social media waxaan soo galaa ninkay qalbiga ka tahay oo run ka tahay wax, iyo ninka ay caadifada iyo xumaanta iyo cunfiga ka tahay waan kala aqaan anugu. Imanka Injineer Amiir wuu yidhi isaguba, laakiin Injineer Amiir waad iska garanaysaan, Injineer Amiir waad iska dee taqaanaa, ma garanaysaa, waxba cidna idin sheegi mayso, saacaduu iska leeyahay, iska khalkhalaa. Laakiin Injineer Amiir waa nin ka qalbi fiican Ilyaas 100%. Injineer Amiir anigu dee Injineer Amiir dadku nin waalan buu yaqaanaan, laakiin anigu nin qalbi furan baan u aqaan, wallahi maaha. Injineer Amiir saacaduu iska leeyahay, saacaduu iska waashaa, laakiin qof ahaantiisa qof aad u qalbi fiican weeye. Qof haddaad imika waxay tirahdaan isla imika kula soo hadlay weye, isagu dib kuu raali gelinaya intuu kula soo hadlo, ku odhanaya halkaasaan wax kaa yidhi, waa inaad saamaxnaaku, ma garatay? Ilyaas wallaahi wa bilaahi oo tallaahi waa dadka caloosha naafada kaa weeyaan, buka. Waxba odhan maayo, ku fogaan maayo, laakiin haddaan islaa wax dhe ilaa caawa ka dhamaan maayo. Ka videoga intaa duuban baan ugu talagalay. Laakiin alxaasil, qofka buka iyo qofka caafimaadka qaba camalkiisaa sheega, isagu isma sheego. Eeg, Soomaalida waxaa ku mahmaadaa, anagu ku sheegi mayne, camalkaa yuu ku sheegin ama camalkaagu yaanu ku sheegin. Qofka xanuunsanaya waxaa lagu gartaa ee calooshiisa nabarada kule ama caloosha bugto ama bukaan socodkaa ama caloosha naafada kaa, waxaa lagu gartaa hal wax. Waxaa lagu gartaa maalinta wuxuu ku wiirsadaa, ayuu ku digtaa qof maalintaa dhiban ama dhintay ayuu ku wiirsadaa, sida isagoo kale dee. Ayuu ku wiirsadaa. Markaa Markaa camalkiisaa sheegay ee anigu mabaan sheeginba, cayna uma geysan, aflagaadina uma geysan, laakiin camalkiisaa sheegay. Dad badan oo soo dhigaa jira laakiin ka noqday isagu, laakiin uu kusii adkaystay. Sababtu ugu sii adkaystayna waa dee wax xumaantaa ku jirta. Xumaantu maaha anigu malihi xumaan baa ku jirta nin gaara, laakiin anigu haddaan aniga igu dhici leedna wuu igu samayn laha. Haddii aniga igu dhici leed oo lay xidi laana inaanu iga saamixin baan qabaa. Way nin ay isgaranayaan oo saaxiibkii uu garanayo oo kaftan wadaag yihiin oo la hadli jiray oo baashaali jireen, wada qosli jireen oo yayaamo yar yar oo kaftan isku turturan. Waa dad boqolaal qof baa nacaayay, waxay doonaan waxaan uma haysano, saamax bay naga yihiin neef iyo aakhiraba. Waxbana haddii haddaan wuxuu haysanana marka ay joogaan xayigayin baanu caayayna. Had maalintaanu ama miidiyaha ay magaranaysaa ka yara daalaan ama si kale ama la xidho ama dhibaato kale lasoo daristana, de anagu waxba kusii socon mayno. Maxaanu kaga sii soconnaa? Waxaan ninka dhabarka uga tooganaya, nin raga dhabarka lagama toogto. Markaa wada joogtaan buu hadalku xiise leeyahy, waxaad odhanaysaa la yidhaa. Hadhowna waa la kala haadaadee, waayo afar isku toosan baad tidhaahdeen, waad kala dhufateen. Laakiin waxaad caloosha kusii haysato eed ninka kasii daba tiraa eed la eegato maalinu jilicsanye, waa caadifad iyo xumaan iyo cudur iyo xumaan iyo calool xanuun kaa iyo bukaan socodnimo kaa buuxda. Iska daa Iliyaaso. Markaa in adeer anigu waan talo aan ku siinayo, waayo taa aad marka samaynayso rag kale baad ku samayn leed, anigaad ku samayn leed, inta kale activistiyaashaad ku samayn leed. Waa jaanis kaasun baad naga heline, waad samayn leed, eeg, waad samayn leed. Marka anugu taasaan kasii hafeef dhiganaya iminka waa aniga dee haddaad igu samaysay, haddii kaleba inaad igu samaynaysa waan ogahaybe. Laakiin Ilaahay dhibaato intaad aad arkayso iguma keenaba, dhibaato aad arkayso Ilaahay iguma keeno. Anaaba ogba inaanad iga daynaynin, waayo dee ninkaas idinkaaba isaga kay fiicnaa Janan Ooge, ninkaasaad ka dayn weyday Janan Ooge, idinkoo is yaqaanan anagu isbaran. Markaa waa ceeb, waa ceeb. Waanu kaftanay, waa sagaal nin bay kaftameen, sagaal nin bay kaftameen, iscaayeen, Jilaamiir bay iscaayeen, Jiir bay iscaayeen, rag kale iscaayeen, oo intaasba reerkaaga tay waxa flagaadoo cayin umay geysanee, waabay qaarkood waan ka xunay bay lahaayeenba. Sooma adiga xumaantan kaa buuxda iyo cudurkan kaa buuxa waxa shaksiyan buu ku haya adiga, qof ahaantaada ayaad u dhibantay. Jeneraal Mir ha wuu marka hore wuu yiri dee isaguba laftiisuba taraaraxay, laakiin wuu ka noqday. Laakiin wuu ka soo noqday dee. Jeneraal Mirna waan idiin sheego, qof wallaahi wabilaahi oo tallaahi inaanan garanayn social media qof isticmaalo ka calool fiican. Intaana waan markhaati furaya, iilkana waan la geliyaa mar walbana, intaa waan idhahdaa qof ka calool fiican oo ka calool xaalin ma jiro. Iska dee ma garanaysaa, dhacdhac badan yahay, kugu dhacdhacaya Jeneraal Mir, iska golo ka fulo, iska seeflabood wayo, wuu iska kaa gelayaa marmar si qaawan. Laakiin waa uurka intaa in le kama aha, waa iska hadal uu yidhi waxba allaala isagoo imika kuulo caayayo islahayd serious ba iska qoslaya, iska qoslaya. Qof calooshiisu aada saafi u taweye wallaahi anu intaasaan ku aqaan. Wan dadkan waan dee qofka markaad saa u eegtaad garanaysa, ama qof sikin baa saa wataan weega kala garta. Ilyaas bay noqotay nin kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa abris baan kuuri oo magaca Ilaah, wallaahi wax qof bila aadana oo ka calool xun weligay maan baran. Qof ka calool xun oo ka xaggan isagoo adiga kaala hadlay xaggan kale haddana kaaga sheekeynaya, waa isla isaguun. Xaggan uu ka hadlayaa, xaggan imika walaalkay Maxamed Daahir, walaalkay, walaalkay, walaal, haddaba ninkii walaalkay walaalkay lahaa xaggan uu kaa jeesanayaa oo haddana isla adigii buu haddana gacanta birta kahaasaya ku gelinaya, qof kalun buu la hadlayaa. Waynu aragnay isagoo kun wax kun jeer kun jeer waxaa sameeyey, ta videoga laga hayo dee clip audio clip laga hayo isagoo dad walaalayin walaalo ka dhigtay, isagoo aflagaadeynayo caayaya la aflagaadeynayo cid kale. Xaggan markuu la hadlana uu la hadlayo. Anaa berigaas 17kii ba ahayd ba laga duubayo beri dhawd, anigu aniga sheegayba 17kii iyo 16kii mid ahayd mooyo, group weyn oo lagu wada jiro reer Isxaaq oo dhinta waaweyn oo dhan ku jirtay. Wallaahi wabilaahi watallahi qofkaa uu caayaya waan garanaya, magacaabi maayo inantaas, laakiin waana beri horaan soo bandhigo berigaan caycayadii waxaa socotay. Inantaa walaala buu ku oran jiray, inantaa weliba ku darso oo haddaan cid anu beelahaan isagay la beeltay weliba la socota, isaga ayay la beeltay, la reertay, la qabiiltay. Iyadana walaalo inadeertay walaashaydaasu haya. Halkan markuu ka jeestana inan yaroo kale kaftamayaan buu ayuu haddana iyadii la xamanaya, waa flagaadaynaya, uu leeyahay waa sidan, waa waxyaala badan oo afka ka odhan karin. Isla tii baa soo bandhigtay dee gabadh baa gabadh wax u qarinaysa. Marka waxaad garanaysaa markaa dhamal dhamal faceka iyo caloolxumada iyo caadifada halkay ka gaadhay. Marka waa qofka sidaas weeye. Markaa in adeer ha markaa Ilyaasow waxyaabaha Bilaa bukaasi. Marka Ilyaas u saaxiib ama walaal badi ama in adeerba kaa doontaba dhaho, waxyaabaha qaar adiga xaggaad sideeda qof ku cay aday kugu soo noqonaysa. Cayda qaar intaad xoojayso tidhaahdo adiga kugu soo noqonaysaa jirto, adigu waad caayaysa dee si aanad aad dareemin baad, laakiin isu caayaysa. Cay imika qof dhintay aad cayda dee ada is caayay, soo ma ogid? Qof dhintay haddaan imika caayo in anigu caayan isu haystaa, laakiin maan caayin, anaa caayan dee ada is caayay. Caayada dad birmageydaad caayayso magaranaysa, taana ada is caayay. Iminka taadana waa geda, saasay ka dhigantay. Qof dad qof qofaad kaftan wadaag ahaydeen hadduu xidhan yahay iyo hadduu cilaaj ku jiro iyo hadduu dhinto, intaa midna lama caayo. Hadduu dhibba la soo daristo dhibayeyba lama caayo. Markaad wada joogtaan ayuu hadalka iyo kaftanka iyo wax isdhaha iyo hadal isweydaarsiga iyo wax isku tuurtuurku furan yahay, dee wixiisa leeyahy. Laakiin qofku haddii uu dhibaato dareemayo ama god galay ama jeel galay ama cilaaj galay, waxba lagama daba tuuro. Intuu joogo wax dheh, laakiin waxba ha kasii daba dee magaranaysaa cantarabaqaashta, waxba lagama daba baraaciyo. Baraacisku waa hadal Soomaaliga uu ka reeban yahay ninka ragga inaad tiraahdo waan diganayaa, waan ku diganayaa, waa sidan, anaa ku waashay, cilaaj baa la geeyey. Waxasaas maaday ninkaad imka wax yeeshay mise adaa iscaayay? Anu waxaan qabaa inaad adigu wax is yeeshay. Anu waxaan qabaa inaad adigu istoogatay, laakiin inaad adigu istoogatay baan qabaa, laakiin inaad isaga wax yeeshay anu ma qabo. Inaad isaga wax yeeshay anugu ma qabo. Waa isaga si kalead wax ku yeeli kari leedo, inaad intaad isaga soo qabsato isagoo jooga aad meeshaada intaad soo qabsan ka dhanaan dhulka ka taagto, waa sidaasaad wax ku yeeli karta. Laakiin nin sii jeeda oo weliba maqan, maqnaasho kadib haddana kasii darana xidhan, dhib isagu tirsanaya oo maalinta isaga maalinta ugu darnayd Ilahay baa oga dee maalinta ugu darnayd maalmo kamida ah isagu dee dhibaato soo magaranaysa, isagu tirsanaya wuxuun oo isagu ciilba isagu ku garooro, ciil dhul meelna lagu haysto siduu sheegayo, jeelna ku jira, oo isagu nin wax tirsanaya yahay, inaad adiguna waa niic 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 ka daba tidhaahdo waa kuu doqoniimo weeyaan. Naagnimo doqoniimo, naag naaga iga raale, naag maaha, laakiin naagu naagaa ka sharaf badan, laakiin waa kuu nusqaan weeyaan. Marka intaasaan inahaasaan kusoo gunaanidaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahad ayaad. Waxa lagu xidhay walaal ma garanayo anugu, reality iyo xaqiiqa anugu ma garanayo, laakiin videoga waan share garaynayaa, ciddii doonaysa xagga dambe ha ka daawato. Wax lagu xidhay channel oge anugu walaal ma garanayo, xaqiiqa ma hayo, laakiin waxaan ogahay inuu xidhayo keliya. Waxaan ogahay oo kalena dee aan maqlaynay in aanu cilaaj ku jirin, laakiin jeel ku jiro. Jeelka weyne Hargeysa ayaa markuu buuxsamo waxaa la sameeyaa dadka geerkiisa weyne barxadda ayaa silsilad loogu xidhaa, tiirar uu leeyahay. Waa intaa dadku markaa silsiladan gacmaha ugu xidhan bay moodayaan inuu ku jiro cilaaj. Silsilada laysku xidhxidho maaha. Jeelka weyne Hargeysa la tiirar barxad weyn oo dadka marka xitaa maaragtay galabkii lasoo daayo ee la xaadirinayo la yeerinayo halkaasaa loo soo daaya. Markuu buuxsamana qolalku buuxsamaan jeelka weynina waa dadka loosaab loo soo daayo ayaa intuu ka buuxsamo o dhan lagu xidhaa halkaa barxadda. Iyo dadka kale lagu xidho barxadda waxaa kamid a iyadana dadka maama wax kasoo baxbaxaan, xanuunadooda laisleeyahay ma qaadi, qolka kuma jiri karaan, waa de iska dee wadna xanuun kale, xanuunada kale leh ayaa lagu xidhaa barxadda. Inta badan silsilad baa loogu xidhaa, halkaasay ku xidhaan, sida xanuunada gaar kale, macaan, dhiig kar, wax kale, xanuun waxyaaba aanay qaadi karayn, dee dadkan wax qaadi karayn oo dhan ayaa halkaa barxadda lagu xidhaa. Hadda ma fahantay? Iyo markuu buuxsamo khaasatan markaas sidaas weeye janaloogu. Markaa cilaaj kuma jiro, cilaaj kuma jiro, laakiin wuxuu jeelka weyn Hargeysa ku xidhay intaasan anigu ogay. Ciyaal inkaana intaasun baan oran lahaa Ilyaas intaan kusoo gunaaniday. Raganimadu kuma jirto qofku markood, raganimadu waxay ku jirtaa marka hadalku uu xiise leeyahay intaad qofka wada joogtaan. Laakiin qof la xidhay oo dhibaato isagu tirsanaya oo jeel ku jira, ama qof dhintay oo geeriyooday, ama qof xanuunsadayba, tay doontaba ahaatee, ood kaftan wadaaga haydeen, hadal waxba lagama daba idhaa. Af Soomaaliguna iyo wax isku tuurtuurka iyo wax isweydaarsiguna wuxuu xiise leeyahay inta la wada joogo. Markuu joogay baad wax ka daba odhan. Anigu waan hubaa inaan anigana hadday igu timaado inaad intaa iga daba odhanayso. Marka waa feef ee calool xumada inaad iska daa, calool xumadu ma fiicna waxba. Hadad af Soomaali xumadu waxna kaaga tari mayso, ma garanaysaa? Nabadna colaadna waxba kaaga tari mayso, raganimo iyo dee wanaagna way kaa kaxaysaa. Wax allaalo waxay ku taraysaa imika ma jirto. Adiga unbay kugu soo noqotay imika xumaantaas. Maxaad faa'iid? Maxaad faa'iid? Wax kale maad faa'iid. Aad iyo aad ba markaa idin salaamaya, aad aad baad mahadsantihiin. Nabadeen noola kulanti, habeen wanaagsan. Intaasaan kusoo gunaaniday.
Salaamaya. Haa, wuu xidhay. Maryan Cali, aad baan idin salaamaya walaal.